Meherka aslanba maalinta arooskuu dhaca hala bixiyo. Ragga gabdhaha dhalay waxaan ugu baaqi lahaa meherka miiskaa la saaro. Culamo badan saas inay qabaan aan aaminsana.
Qaadiga maxkamadda magaalada Mandheera u qaabilsan qaybta arrimaha qoysaska, Qaadi Maxamed Maxamed Buule, ayaa sheegay in arrimaha bixinta meherka ay ka jirto dhibaato badan. Qaadiga oo maalintii koowaad ee Ciidul Adxa hadal ka jeedinayay fagaaraha masaajidka Jaamiya ayaa waalidiinta iyo guud ahaan bulshada ugu baaqay in meherka la bixiyo maalinta arooska, arrintaasna ay la qabaan culimada, waa sida uu hadalka u dhigay.
Arrinta meherka oo maaragtay qeyb maaragtay guurka ka mid ah, oo markii aan isguursanayno shareecada islaamka maaragtay aan isku guursanayno laleeyahay meherkaas iyo sifaadkaas sidaasi ma ku aqbashay, dhibaato badan baa ka jirta. Meherka maaragtay lama bixiyo. Sidaas darteed Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, suuratu nisaa. Haweenka maaragtay meherkooda siiya ayadoo maaragtay aan la mermerinaynin. Culammada mufasiriintana maaragta waa joogaan, ayadoo maaragtay aan lagu dhibaynin, ayadoo deg deg ah. Sidaas darteed ayaa aniga maaragtay maktabkeeya intaan halkan arkay, meelo kalena waan ka soo shaqeeyey, arrinta maaragtay meherka dhib baa ka taagan Soomaalida. Aniga waxaan soo jeedin lahaa oo culimo badanna inay ila qabto laga yaabo, meherka aslanba maalinta arooskuu dhaca hala bixiyo. Maxaa qarash baad gelaysaa, ilaa malini bar ayaad ku gelaysaa maaragtay aroos. Meher 50,000 ama 100,000 aana bixin maysid. Aslanba ragga waxa mehersanaya, aniga hadda qaadiga Mandheera haddaan nahay, ragga gabdhaha dhalay waxaan ugu baaqi lahaa meherka miiskaa la saaro. Culamo badan saas inay qabaan aan aaminsana. Lacagta qarashka arooskaa lagu daro meherka. Haddii kale maaragtay dhibaatooyin iyo isdaba wareeg iyo khusuumo ayaan maaragtay, waana mukhaalafatu liamri illaahi. Wa aatu nisaa, alamru yaqtadi alwujuub ayaa maaragtay usuul fiqiga yidhaha. Waa amar Ilaahay. Wixii baa la mermeerina, dhibaato, qajajac, xerag. Marka arrintaas waa in laga fiirsado.
Sidoo kale qaadiga Mandheera oo hadalkiisa sii wato ayaa tilmaamay in dhibaatada ugu badan ee haysato lamaanayaasha wada nool ay tahay waxa uu ku tilmaamay gacan saddexaad. Waxa uuna xusay in la isku diro, asagoo ugu baaqay waalidiinta iyo dadka kale ee ku dhex jira qoysaska dhisan in ay ka dhex baxaan.
Arrinta maaragtay labada lamaana ama gabadha iyo maaragtay iyo saygeeda bannaanka ay dad ayagoo isku wanaagsan oy dhibaato ka jirin ayay bannaanka dad ka soo faragelinayeen. Afka qalaad ama afka maxkamadda waxaa lagu yidhaha third party. Dadkan oo isku wanaagsan, dad ay qaraabay leeyihiin ama ninkaas maaragtay wax kala ka raadsanayo ayaa soo faragelinayo, waa la fidnaynayaa. Ama hooyadii gabadha dhashi baa fidnaynayso. Hooyooyin gabdhaha dhalay Ilaahay ha ka baqeeno, waa la fidnaynaa. Ama gabdho kale oo la dhashay ama la da'aha ayaa bannaan ka soo faragelina, balaaya meesha ka bilaabanayso. Subaxii dambe xafiiska qaadigaa la taagan yahay. Marka arrinta aad maaragtay sii baartana ood baaritaan ku qaadana, waxaad ogaanaysaa labadan ruux, labadan lamaano, wax dhibaato oo maaragtay u dhexeeya ma jiraan, bal dad bannaanka ka soo farageliyey ayaa dhibaatadan awado. War arrintaas ha la joojiyo. Arrintaas mujtamaca maaragtay dhibaata ay u keenaysaa. Magaaladan aad bay ugu badan tahay, waan arkay. Runtii waa maaragtay arrin xun oo mujtamaca dhibaato ku keenayso oo u baahan maaragtay in liiska wala kaashada oo arrintaasi laga hortago. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.